Saakay aroortii waxaa furay Regional Commissioner Mr. Bill yaa containerga furay. Haddana uuna raacay Gaarisa High School baan isla tegnay. Xaanshida uu hore u furay. Gaarisa waxaa imtixaan qaadan hayaan 6616 arday. 4365 waa wiilal, 2251na waa gabdha. Waxaa lagu kala qaadanhayaa 72 school. 13 container waa laga bixinaya imtixaanka oo tuulayahana ku yaala. Marka ardayda si fiican bay ku bilowdeen. Meelihii gaari lagu gaari waayey, Ijaara, Boday, Huluuqo, helicopter lagu geeyey. Marka imtixaankan waqti fiican buu tegey. Daraad baa u dambeysay. Sabtidii rehearsal baa la sameeyey, macallimiintii ayaa wacyigelin lagu sameeyey, ardaydii waa ayagana training yar lagu sameeyey. Marka sidaan filayno, sanadkan waxaan rajeyneynaa ardayda inay natiijo fiican soo bixiyaan. Sanadkii aan soo dhaafnay 969 arday ayaa way helay Garissa County. Taasna arrin waddanka wasaaradda ay aada uga naxday ahayd. Marka waxaana nagala codsaday inaan haddana ardayda sida ka shaqeyno sanadkan. Barkood way kusoo noqdeen imtixaanka. Kuwan sanadkan waxaan filhaynaa waayo inaan mar dambe iskuul laga helin Garissa County ku yaallo. Wacyigelin baan sameeyey, waxaan ku wareegay iskuulladii way heleen kunti, ardaydaan la hadalnay, wasaazigaan la hadalnay, boardkii baan la hadalnay. Marka ardayda syllabuska waa loo bogay, macallimiintii wacyigelin baa lagu sameeyey, mocks ay qaateen. Marka waxaan filaynaa ardayda inay diyaar u yihiin imtixaanka sanadkan oo way aana heli doonin, insha Allah. Waxaan kaloo raacinaynaa taas, ardayga maadaama iskuulka uu dhiganayo, haddana waalid buu ka soo baxaa, family buu ka imaadaa. Wazaazigii ilmaha dhala waxaan filaynaa iyagana arday hadduu 12 sano iskuul ku jiray oo way uu helo oo hal tambuux lagu dhisay, khasaaro weyn weeye oo maaliyadna ku dhuntay, waktina ku dhumay, ardaygana niyajab buu ka qaaday. Badi ilmahaas way heleen, sidaan anaga hadda statistics aan hayno iskuullada kusoo wareegnay, badi may soo noqonin imtixaanka, may ku noqonin, ilan waxay waayeen moraalkii loogu soo noqonay. Marka waxaan rabnaa wazaazig inay na saacideeyaan oo qashiga ardayda ay ka reebaan, mobileka ay u diidaan, ilmaha la dhaho imtixaankiina u akhrista wax xalaal ah.